Su-aasha xaggayga kusoo dhacay xagga emailka ugu horeysa caawo waxa weeye gabar saa'ilada ah. Saa'iladan waxay leedahay: Sheekh, marka koowaad waa ku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxay leedahay: Sheekh, waxaan ahay gabar da-yar oo hadda guursatay oo in muddo gaaban zoojkeyga aniga aan wada nool nahay. Marka waxay leedahay walaashan, zoojkeyga yani wax dhibaato ah nagama haysato xagga yani akhlaaqiyaadka ama xagga sariirta, wax walba okay weeyaan bay tiri, laakiin hal cilad baan ku arkay bay leedahay zoojkeyga. Markii uu ii baahdo, yani qolka jiifka ayaan wada joognaa, laakiin jiif iyo hurdo markay timaado, ninkii aan isqabnay zoojkayga ah wuxuu leeyahay hal sariir ah ma wada seexan karno. Marka taas waxay kaliftay inaan sariir la ii dhigo qol kamid ah qolalka gurigeena ah, markuu ii baahdana aan qolka jiifka iskugu imaano. Marka waxay tiri arrintaas aad bay qalbigayga u dhaawacday, oo markaan kala hadlana wuxuu igu yidhi ma seexan karo hadduu qof i ag jiifo. Qalbigaygana aad bay u dhaawacday, waxaan u dareemaya yani inay meesha uu jecel yaalin. Marka marar badan nafteyda waxyaala kala duduwana ay igu sheekaysaa. Marka waxay leedahay gabadhan, ma rabo inaan noloshan aan ku jiro anigoo da-yaro hadda guursaday. Marka go'aamo nooc kala duduwan ayaa maskaxdeeda kusoo dhacaysaa. Marka waxay leedahay: Sheekh Abu Talxa, Ilaahay kheyra ku siiyo, talooyinkaaga wanaagsan waan dhegeystaa mar walbo. Marka waxay leedahay walaashan, tala ayaan kaaga baahanahay, maxaa ii banaan, diintana maxay igu yani ifaraysaa, maxaa wadana ii banaan, iina soo ducey bay leedahay. Falyatafadal mashkuuran wamaajuuran sheekhuna.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam, ama bacd. Gabadhan dhalinyarada ah, guurkuna ku cusub yahay, waxay aad iyo aad oga mahad sheegatay zawjkeedii iyo ninkeedii, wayna ku mahadsan tahay ayadoo da'yar inay zawjkeedii ay ka mahad sheegato. Hase ahaatee su'aasha meesha taalla ama cilladda meesha taalla hal qodob bay ku tilmaantay: inaan aniga iyo zawjkaygii aanan sariir ku wada seexan karin, oo markaan isu baahannana sariirtaa aanu xaajadayada ku dhammaysanno, markay xaajadaa noo dhammaatana fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah. Taasi gabadha waxay tilmaamaysaa inay murug iyo welwel iyo walbahaar ku hayso. Go'aano ayaa igu soo dhacaa, macnaha waxaan u fahmayaa inaan ninkani aan kala tagno iyo waxa lamidka ah. Waxaan ku dhihi lahaa zawjkaaga waxaa laga yaabaa inuu xanuunsan yahay. Bini aadamku way kala duwan yihiin. Soomaada arkeen qaar baa khuuriya oo deriska laga maqlaa. Soomaada arkeen qaar baa markay jiifaan afka kala qaada oo aad moodaysa waa hore inay naftu ka haaday. Soomaada arkeen qaar baa markay jiifaan aad moodaysa mas asaga dhanba jidhkiisa oo dhan isku noqnoqonaya oo aad leedahay qofkan sidan u jajaban waa maxay? Soomada arkeen qofba intuu isduuduubo markuu seexanayo, waxaan lahuwado qalabkan lahuwado isku duuduubayada, war xaggee buu ka neefsadaa? Mid baanba madaxiisa waxba saari karin. Dadku way kala duwan yihin. Mid baa indhaha kala haya oo markii aad sa u fiiriso waad dhihi maqoomkii asxaabulkaafiba oo indhahuba kala hayaaba, haddana waa hurdaa. Mid baa sheekaysanaya oo asaga dhan baad dhihi ninka ma qur'aan baa akrinaya mise waa lagu akrinayaa, ma cid uu aanan anagu arkin buu arkaa. Mid baaba intuu lugeeyo oo musqusha galo ayuu soo noqdaa isagoon ogeyn. Qaar baa dariishadaha laga celceliyaa. Anigu Abu Talxa ahaan qisooyinka aan la yaabay isoo maray waxaa ka mid ahaa nin xaaskiisii marka ay xidhiir doonayo inay dhex maraan isagoon ogeyn buu wax sameeyaa, maba ogaba, wuu jiifaa, wuu soo kacay, xaaskii buu aaday, shaqadii buu dhammaystay. Shaqadii markuu dhammaystay, waagu markuu baryaa la dhihi xalay waxaasaa samaysay. Ma aniga ah? Ma aniga xalay jimaac galay? Haa, adaa jimaac galay. Miyaad weligiin waxaa aragteen nin dhan oo xaaskiisii u tegaya oo shaqo dheer gelaya oon haddana ogeyn? Gabadha waxaan intaasoo tusaale ugu soo qaaday, horta waa inaad ogaato dadku waa anwaac, dadku waa aqsaam, dadku way kala duwan yihiin. Markii horena.
Cudurkan iyo cilladan horay oo maydaan ogeyno, wax la ogaan karana ma ahayn. Ninkaagu hadduu kuu fiican yahay, saas sheegtay, dhaqaalaha aadan dhib kaga qabin, ee gogosha lafteeda aadan dhib kaga qabin markaad gogosha caadiga aad joogtaan, hadalka aadan dhib kaga qabin, normal uu yahay, laba qof oo caada wada dhaqmaysa, haddii ay tahay uun habeenkii xaggaa seexo, anna xaggaasaan seexanay, wixii baahi anaa hal meel baan ku wada gudanaynaa, aniga taladayda waxaan qabaa u sabar, taladayda aan ku siinayo u dulqaado. Berri insha Allahu awlaad buu Alla ku siino, asagoon ku dhihinba xagga seexo, yaaba laga yaabaa adig iyo ilmahaaga inaad wehel hesho, oo ilmahaaga yarka hoosta ka gasho, oo uu hoosta kaa galo, oo habeen barkii kugu ooyo. Wayna dhacdaa rag badan oo reera leh inay marka ilmo u dhashaan, maxaa la yidhahdaa, la kala guuro, way dhacdaa marka qaarkood. Marka horta Ilaahay tabaaraka watacala waxaan kaaga baryey awlaad kaa mashquulisa ninkan markii uun uu qolkaaga aad u guurto, Ilaahay inuu ku siiyo tabaaraka wa tacaala. Dhegaysa bal qolka dhibaatada ka jirta, su'aalaha la isweydiinayo iyo isu barbar dhig bal adiga arrinta ku haysataa. Barwaaqaad ku jirtaa, zawjkii waxba yaan marka uun la seexanayo, ninkii isla sheekaysta, fadhiga isla taga, isla cuna, isla cunteeya, isla ciyaara, gogashii wada taga, isla dhamaysta shaqooyinkiina. Haddii goortii la cibaadaysan lahaa way ficnaana laba isqabta inay hoosta iska sii galaane, laakiin haddayna arrintaasi ay arrin socon weyday, haddayna socon karin, inta aad ku haysatee badan, intaad ku haysatee kalaa badan, kana badan, kana sii fiicane, intaa ku sabar oo candhuuftaadana dib u laq, inta kalena ku miisaan, haysana zawjkaaga, meel lahooga dhaqaaqin, wadaad dambana ha weydiinin. Wallahu aclam.